Micnihii qolooyinaad si micnihii kaldan wax u kala waday. Luusiina aan kaga warramo. Horta aniga shantii beriya lasoo dhaafay intaan la xidhin ka hor, nabad sugidda aad ii doondoonayday. Nabad sugidda rag badanaan iska garanayno, saraakiisha kore iyo kuwa dhaxaba ah, liinka raacay macnaha taagnaayeen. Oraa kii ma aragteen? Waa lagu goobayaa. Xaggee waryaa? Xaafadda waa yaqaaneen hadday rabaan dee waa xarfaano gab ka dhac camal la dhahaa alaabtaas. Waa qabanayna kaa isaga iyo hooyadiis baa lasoo koraymow Cabdillahi Luldheeri.
Yaqaan hadda soo kacay, goormay soo baxday?
Xayta midkaanu balabaaniga soo marsaday waxay u qaateen xabsiga 6 bilooda la xirayaa iyo aa la xiri ay run u malay. Horta intee ku qabowsayna u sheeg.
Anaga horta muu sheegtay wax dhan? Anigu hadda soo kacay, horta wixii dhan ma sheegtay.
Anaa sheegaye horta sawirka le xarigga dadka niyadda loogu dhisayo, laakiin ilaah hooyada iga qaad qol caadiya oo mukayf leh oo TV leh oo shafqabow ah ku jirta.
Waya. Marka Yubos meeg xabsiga ugu dhex qaadato uu sheegay.
Kuwaas markaa ku xiray macnaha adiga waxaa lagu soo xiray in aniga aragtid.
Yub.
Xiraya ah, laakiin wariya dhuuma nacladii ku dhasho was camal ka wareeg laamiyada oo caadiya no booliiska, laakiin musquloonay igu noqdeen no mid xariifon qaraabana oo maalmahan wax isla duuduubno isfahansanaaba xaafadda yaqaan inaan kula hadlaan rabaa intee camal no war wada hadal leh waa laguma xiraayo. Booliis weligaa ha aamini hooyadaa hadday dhashay saaxiib anaa xitaa no musqul anaa hadda kula hadlaaya no ana kaasinkaaga ahaa ha iswaalin no we talk, we talk xaggee walaale ku hadlay? Maya, waa wada hadlaynaa, macalin kale u tegaynaa, let's go na keen camal no xafiisay hoos ka xirteen baa markaan tegey khad aday kuu taallaa no abuu maxaa raacay aday abuu ciidanka la dhiil garay, ciidanka la dhiil, dowladda la dhiil dowlad waaye meesha. Maxaa dowladda walaale? Aniga ma dowladda ay soo wadaada ay soo waday? Qaraabanimaan kugu soo raacay. Waa maxay arrinkani? Gacmaha rogrog weliga maya maya Allah shaatigu qurux badanaa dowladnimada markaad gashatid moogta laguu faataalaynaya adduun waa micnihii ninkii hadda kula sheekaysanayo kula aniga iyo Jaamac Geedi Caashaluul wiilkeedii Farxiyo kii ka yara anoo ah miyaad micnihii iiga dhuumanaysa? War kaalaa wada hadalle haa in adeer maadigiya war wallahana cidina ku taaba karisa Cabdibilahan wata fiiri wariya oo wallah maanaga madhow markii xafiiska la tagana waxaa lagu leeyahay abow may dowladda ku haysatano, dowladda la dheli karayno, wallaahi dowladdu waa naga amar weynta. Arbal adduunkan daya, arbal adduunkan daya, aabihii was waa adduunyo nooc kalaa moogta. Adiga waryaana kugu dilin nama yahow warya kudlaadkiis. Aniga waa lay xiray. Waxyaalaha laygu xiray ama la ii cuskadana waxay ahayd kicin dadweyne iyo buuq. Saraakiisha arrimo aan ka wada hadalnaa jira iskana fahanay, kuwa qaasa iyo wax dadweynaha iyo wixii aan ka hadlaynay quseeya iyo wax ay ku leedahay sharootano. Calimaadi bal hadduu Nairobi degan yahay aan aragno, hadduu South Africa degan yahay aan aragno, hadduu Yurub degan yahay aan aragno, wax ka soo xiri karo. Kuwa Yurub jooga dhooqaysanaya kuwa ayaga ayaa soo xiraya waree kuwaas yaa soo qabta, kuwa ayaa soo qabta. Waxaa kuu soo haray dadka oo TikToka fafadhiye sawirada la gelaya saraakiisha ciidanka oo saraakiishii ciidanka u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqaaya soo fadhiisanaya. Kuwa ayaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen. Waxaa kaloo jira kuwa baxar isgeliyey oo dowladdu ay baadigoobayso oo sawirka mugdiga u xiisay oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolka qabow soo arka isleh oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadaynaysa oo ujeeddaya ka jeedo midna aan lahayn. Dowladda qodobaan kala hadalnay, waxbaan isla meel dhignay, waxbay nala ogolaadeen, waxna waa nagu diideen oo weli way noo taagan yihiin, dhibicaa noo saaran. Adigu maxaa kaa maqan? Yaa ku maxaa kaa maqanaad la qaylanaysid oo aad raadinayso xarig ahayn? Maxay tahay?
Waa laydin xirayaa adinka kuwiinaas xaragga goobanaya, si xaqaa laydin xiraya, weliba qolka shiilamaaradaa laydin geenaya. Ha igu sawirta, iska dhaafa, waxba inkama maqno. Dad buuq samaysay godinin u samaysta. Luuldheerey way soo gashay qolka, waa ujeedaa. Luuldheerey, gadaal iguma ada soo noqon ee waa lagaa dhanaansanaya si toos, waxba asaan lagu samayn mayo. Kula socdaa Luuldheerey, taliyaha waa soo salaamay iyo warranaad leeda. Anugu ma ee dhalaana masaajid maa kaba la galay, qolkiibaad iiga tagtay. Aniga kii yaraa surka dhuubnaa, dhushushumow noomaada keenin, jukulaata noomaada keenin, canjeera malabaana noomaada keenin, gadaal nuugubaada soo noqon. Ma masaajidaan kaba la soo galna macna? Taliya sharafow iyo waran cabaar ka bacdi. Ya maxaa kaa qaldan macnaa, Luuldheeri? Midda kale, waxaan ilaa hadda ku weydiinayaa, Luley, sababta laguu xiray maxay ahayd? Walaashay, aniga waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jira sheekadii Luldheerayaan ii wadayay. Horta Luuldheerey markii la xiray baan soo waco, waxaan idhi gaariga yaa wata? Gaarigaagi kuwa boojaalahaa watay tiri oo turyeynaya. Waxaan ku idhi halkaa igu yimaadaa. Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay dhac. Ayadu markaas iyada ah markaan kii waco, kii ii yimidaan kii israacnay saldhigga. Markaa aadna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen saldhiggay ay tagtay. Xariifka aniga waxaan u soo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg. Bal sheekadan arka, garyaqaan meel ku sheegaaba 3 saacadood uu sayga xaaji meel u fadhiya. Aniga marka waa yaab, waxaan sidaa qof maada dilin, cid maada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay. Maanta messageka kugu soo daldalay, balaad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey, xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad saleebaan oo isticmaalo, waraa beenguurow dhahay no. Telefoonkay ka qaadeen marka qoraalkii arkeen, adaaba micnaha aa beenguurinaya miyaa camal no, keen teleefonka waay qab. Xariifkaa ku tuurteenba xariif. Marka aniga marka waxaan kala gara la'ahay Luuldheerey, aniga challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimata jala saraakiisha aa kala masayray miyaa, ma aqaano. Aniga iima qososha miyaa, ma ogi, micnihii ma garanayo reasonka loo xiray. Ilaa hadda looma sheegin gabadhaasay ii sheegtay, iima sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sayga cabaaraa waxaa la dhahay adiga beenguurkii aa ninka beenguurinaysay hal oo dhag ah oo soo odagu baa iska soo tegey. Xariifka taliyahana waa is yaqaanin, laba nina saaxiib ay ahaayeene. Hayahuyga taya waa kugu qaatay iyo baashaal camalno. Luul miya? Haa, waa hoyee lagula haadi adkaat. Aniga markaasaan iri tan waa xumaatay. Luul miya macnaha aaba iska hoyeeba? Ha, waa hoyee, xabsigaad hoyee oo cad ahaa, khalaas. Aniga marka ilaa hadda waa garan la'ahay, ayadaan rabaa inay iga jawaabto wixii loo xiray, reasonkay u xidheen ma garanay, ma garanay. Waa iyada iyo qolooyinkaas booliiska. Yuusufow, xaa qaldan? Xaa qaldan, Yuusuf? Ii sheeg. Eeyaha maxaa u diree walaalkeeyo? Ma malabaanayaa cabtay? Ma macsara expire hadlaqday? Ma hooyada aa garooba? Nama taqaanid annaga huud iyo ancaam aan qabnaa. Eeya iska soo dire shuubadii ku dhasho was ma aqoona nooleeda. Jeelaan saacad ka hor ka soo baxna, xitaa biyo madaxa kumaana shubin, life aan hore ka soo jeexano. Haye, haddaan doonno hooyadan life ku dhex mehersanaynaa saacaddan saacad u dhashay. Ka war, ka war. Yubos aabihiis miyaani? Waa ka shakiya kan ya. Team Malabani miya? Team Malabani waay, waa team Malabani. Meel fariist, meel fariist, unuko noodan leey, ha kaa saarto, ha kaa saarto aabo. Stas istaaggaa la iska ridaya wallah, galofisyaa xiranaynaa weliba. Isdejiya waryaada, TikTokan waa lainkaga awood badan yahay, laga dhooqaysanayaa TikToka. Cid annaga dad naga celi kartaa male.
Kada kada adkaat adkaat muusigja isku baxaya. Ha, marka waxaa laydin sheegayaa, hala isdejiyo, hala isdejiyo. Garyaqaan wuxuu ku hadlayay waa yaqaanaa. Odaga Maraykan oo adduunka ugu awood badanaa afkiisa sharootay waaye, awoodda adduunka ah, oo yidhi: "Warniyowna dhaaf, Allaha hadduu alla yahay, orodna dhaaf, meel noo dhaaf, irid jabso." Laakiin ilaa hadda yarkii Yuusuf ahaa ee walaalkay ahaa, magaciisaan bartay, Yuusuf Cali Xaayow, adduun magacaa ka haray. Yarkii dhubnaa, laa ilaaha illa Allah, yarkii Daa'uud mooto bajaaju saaka u raacay meesha la oran jiray Madiina oo ku sii daayay. Ilaahay ayaan ku dhaartay, yaa malabaaniyaan u xiisay, eebbo maama naga bixisidu. Waxa ugu qosol badnaa ma taqaan. Haddaba qashaan ini siinaya, dhallinyarada waa kasii habaynayaa. Miidiyaha haddaa ku jirtid oo dhooqa laydku qabto, xarfaan dhooqaysi iyo kiis noocaasa laydku eedeeyo, horta ujeedka laga leeyahay waxa waaye dowladnimada inaad hogaansatid. Ma ahan inaad dad dishay, inaad micnihii dowladdu ay awood leedahay oo dalku uu amni ka jiro oo ciidamadu wax soo qaban karaan in dadka la tuso waayo muhiimadda ugu horreysa oo sawirka la iskaga qaadayo public loo dhigayo. Ma ahan adiga in lagu dacaayadeeyo, ma ahan in lagu dilo. Ujeedka horta waa intaas. Kadib marka waxaa la rabaa fikirkii lagugu xiray inaad ka toobad keentay oo ka tanaasushay si loo ogaado. Wadahadal lama gelaayo adoo arrintaas macnaha lagaa jilcin. Marka waxaa jirta markii lagu xiro ka hor nin mas-uulaha rabaa inuu kula hadlo, ama xildhibaan oo kale ama taliye. Marka waxaa la suubinayaa kuwo yar yar oo jamcooriyaaho baanbey ah oo qolada mataqaanaa qolada camirta ah aa ka soo hormaraya. Marka laba kalmay kugu tuurayaan say kuu ogaadaan bal fikirkaagu iyo in wax iska kaa bedeleen. Waxaa lagu leeyahay, hadda ka war meesha ma maanta inaad baxdinna waa laga yaabaahe, arrintii ma ka bixiydi raaligelin iyo yaa wax adiga. Marka haddii xaaladdu kugu xun tahay, waxaad leedahay: "Anig alaalibaya walaalkee halkoo mar xitaa ma ii bixisido halkoo mar." Marka waa kaa taallaa, waa lagu fahansan yahay, waa lagugu sii adkaynaa. Haddii macnaha lagugu sii adkaynayo, waxa laga yaabaa in lagu dhaho: "Ah, ka daa ninka." Hal midna waa inii sheegaa, inkeesa waa dhooqaysatay, daa dhooqaysatid oo TikToka lagu qabto oo intaan maxkamad lagu geyn ka hor, meeshaan dee waa iska xarfaan, waa iska Soomaaliya, nidaamku waa leejo. Maxkamad intaan lagu geyn ka hor, saldhigaaga haddaa ka tagtid aad lagugu qabto koowaad, haddaad ka tagtid mid kale lagu geeyo, maxkamadaa kugu dhan horta, maxkamadaa ku sugaysa, xaaladaadu waa caleehaa. Soo haddayba kugu dhacdo, taladaa ku siinaya waxay tahay mid sharciya maaha, waa tala guud aniga aan ku siinayo ama experience. Dembigaas ma gasha haddii lagu dhaho, ma gelin, mana u haysta inaan qalad galay, waa leeja la yaqaano, waa galay qaladkaasna waa iga dhacay, waana qaatay, raaligelinaana diyaar laa, waa wax la yaqaano. Laakiin ma ogeyn, ma aqaanin, ma aqaanin, ayadaaba dembi ah. Ma ogeyn inay dembi tahay, ayadaaba dembi kala ah, intaasaaba dembi kala ah, macnaha waa double dembi. Labada wey mid qaada marka tii kuu roon. Gabdhaha waxaa laga waayey ciyaantii, waxaa la ii sheegay gabdhaha la xiriyey in la dhahay: "Waxa aad gasheen inuu dembi yahay ma ogtihiin?" Ee ay dhaheen: "Annaga dembi ma aanan gelin, cid aan dembi ka galnay maba jirtaba." Sidaasaa maxkamad lagu horgeeyey. Macnaha rukub baasha rukub dheh, dembiyaan gala dheh, qaladna waa dhacaaniyo, ha laygu qaato de, leejo magaaladan galaaniyo. Ha adiga xeeladaysano, xariif iska dhig, xaggaa isku soo mutuxe, waa lagu hayaa. Dowlad miyaad la dad malamaani soo marsaday oo shaatigooda wata, maxaa ka qaadi? Xariiftana la rabaa maogta, dadkaa waaweyn laga jaqaaqsiina, ganacsato dhuunta u qoyan tahay laga siihaa, cagafaa la suraa habeen madow. Xaggaa joogta adi adoo marka yaroo yaanya oo ciyaal ciyaal TikTok kugu camirayaan. Ludheerey, sharafaad leeda, kaale luay, kaale luay, aan iswarsanaya, keligay kiiska ay gelini. Way baqee lu, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Ubax haddii soo dirsa weydo, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Kaalay lu, dhooqayso, baqine, waa la xiraay ku leedahay. Kaalay, ha baqina walaale, maxaa lagu xiraya? Ayaa wax ka biiday masaajidda kaba la gashay, ha baqi.
Boos istaagu kelida geli qaar ala basbaskiisa.
Cabsi waxaa usoo gashaa dhaa in ani aragtid ninka kaliya loo soo xiray. Bal ninkan weyn hadda muxuu xiran yahay?
Aniga bicde waa dhooqaystay oo kiisas waaweyn oo waxbaa la soo helaya. Ninkan weyn muxuu u xiran yahan ku yidhi tali? Waa su'aal.
Kula Yubos an waa lagu karta buxooyaa.
Yah.
Waa Yubos wuxuu waa lagu karta buxooyaa.
Xabsi Habar Gidir oo ahaa lagulahaa, ma xabsiyadaa kale ah qabiil?
Maya, laakiin sida saxda ah, anaga saddexdeena labada nin hal meel wax ku cunayay, laakiin dad waxay dhahayaan ujeeday gariiqana waxaa la siiyey beer iyo rooti, waxaas ma jiraan kulli.
May, wallaahi, horta, Hal weelaa wada cunaynay cunto, wax allaale waxaan rabno, wax allaale.
Hal meel wax ku cunayna saddexdeena. Wax allaale wixii rabno waa naloo keenayay.
waxa Soomaaliya laga heli karo. Wax allaale waxaan dalbanno waa naloo keenaya, orderkaasaa haysano, wallaahi bilaahi. Xabsigu dee xabsi wuxuu ahaa, iska fahmi kartaa, annaga dee shacabkaana nagu xiran, dadkaanaan haysanaa, awoodaan haysanaa, nalaba
Gariiqaano dee sida saxda anaga wiil anaga ehle anaga baddaana gelisa ma ogid oona shirqoole.
Yah, haa, may waxaan la shaqoolo. Iska dhaaf waxaas.
Awo ninkii Degmada Abdicasiis xaaqahay.
Luuleeri adile waaye, adile waaye.
Geesaaba cabsanooyo arba ku jiray.
Alle kalle Luuleeri, aan Nairobi markaa tagaa isku ogey, Nairobi baa weli tegey.
Miya? Aye, bas waa.
Inta ii degdeg ha degdegin walaashay, balaayo xaaqin wadata iyo mid shiisha daaray, cidna ha nagu taaban hadda.
Meeshii gariiqaan uu shib ka dhahay alaayaba ku allaa rabtikeeya.
Maya, aniga laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa in adeernimada igu weyn igu qaado, meelo badana wax ka fiirinaa, ma fahantay? Saa u mooda maahan in rukubtaas nalageliyey, waa og tahay. Waan ku dhicabadsaday.
Ah, wallaahi adeernimada kugu weyn.
Laakiin dadku waxay leeyihiin Garyaqaan iyo luu waa wada socdeen. Horta inaan ani adigooda socon marka lay qabanayay ama saldhigga aan soo gelayay.
Ninka horta gariiqaan Keligiisuu socday, gaarigii watay, anigana Anigana sayga xaajiya aaday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bahashi waxay isku imaaday anoo sayga oo geema dheelena isku ogeen, saygaa wacay. Sayga markaa wacay, saaxiib wuxuu dhahay xilli fiican baa soo wacday, taleefanka hadda laga qaadi rabaa, qofka ugu dambeeya la hadlooy adi waaye. Saaxiib iga warhayo idhaa meeshii ayadeeda ku jiraa. Wah, maxaa aleetay? War ma aqaano idheniyo, gariiqaan dartiisaa lii xiray.
Aniga dadku waa weerariyey.
Gariiqaanaa qoray, gariiqaanaa fiiriyey, wuxuu sameynaya live TikTok live ku jira, waa yaabay.
Haye.
Oo dhaqaysanooya ninkii isagoo xiraya waa baxay.
Anigu soo wac waa xirana kulaha, waa ciyaara uga maleeyey. Maxaa noo soo wacana? Life aan ku jiro, waa ogahay, iga qabow dhaa taleefanka lo yahay raadinaya camal yaa i raadinaya lifeka baa iga soo dhex goobaa dadka mawaalihi waa ku
Markaan gaarigay gariiqaanaaba qaatan, ma aqaan meel uu aaday.
Marka sheekada nagu riixay, sheekada Ubos markuu soo galay ay qaraaraatay, markuu sheekada bilaabay maqaayadii tegey, intuusan maqaayadii tegin ka hor dhiiqadu ma kululayn. Sheekadii waxa waaye gabdhaha ma ogtahay oo life kale isku soo galayay, halkaas taaganahay cari maaw dhiiqadii marka bahasha markaasuu dhanaaneeyey marka horeeto meelaha
Awal ma lagu xiri rabin ee Ayuuba safuusul kugu riixay.
Haa, xoogaa waa liiga yara dhacay no bahasha markii qaraaraatay.
Laakiin gariiqaan meeqaa lagaa dhacay? Waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba geesay.
Gaariga waa ku istaaga, laakiin haddana waxba kama hadlayn. Dowladda anuga le waaye, waa ogtaa dee xaafadda sawirka foosha xun unbaa xarig ka ah.
May, sawirka waa lagugu xaday adoo istoosinina lagugu xaday adoo sawirka maxaa waay dhahay.
May, been ma sheega, ani waa dagaalamay marka hore, sawirka waa diiday. Marka hore waxaan dhahay sawir meesha uma imaan, wada hadal uma imaadee, what's going on? Gada faga ayaa la yidhi sawiraa u timid kaale micliya lala soo baxay. Nintaan gacanta la sii gaar islaana waaba laxadaba, waana isku dhammaatay. Nin taleefankiisa sawir kale inaa qabay soo celi kartaa.
Laakiin Yuba sawirka waxaa ka qaaday.
Intaa wada Hadalkii socdaba taleefankaygaa fiirsha, alaabtaanaba iga hor timidba, gariiqan waa la xiray. Aniga weli baa xirriba, telefoonku waa haystaa hadda, waxa Ilaahay buu ogyahay. Alaabtiyo daada aaba iga hor timid, pageka macalimaadiyaan fiirsha, acuud goormeel loo diray.
Maclimaadii aa loo diray, maclimaadii loo sii diray aa umaleynaa, laakiin marka maclimaadii loo diray waa ujeednay.
Adkaatay, adkaatay. Anyway, sayga xaaji miyaa waxan? Inaa lilah, sayga xaaji waa kana, war sayga.
Anigii sayga dartiisaa la ii xiray.
Wallahi billahi tallahi, laakiin niyo Luzina magaalada Muqdisho xaaraana ku haysataa. Aniga waxa akhrisatid ma qaqaani wallahi.
Oo sabab walaalo uu si kusta
Magaalada wallahi billahi tallahi dowlad oo tiktokaro ay jawi oo abuurayaan aan arkay ani. Farxaday u abuurayaanba. Tiktokarada jawi abuuraya.
Oo markaa xirneed maxaa aragtay?
Luzina wuxuu wacanaya mataqaanaa.
Ay walaalo, caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Wasi Ani waxaan isleeyahay maamo yar iyo hooyo dad aan sugaaya, ma ogtahay?
Maya.
Wasiir ani maxaa laygu haystaa? Aa maqleeba wasiir waaye.
Wax walba waxaa iigu daratay.
Sharafay anaa kaa soo gaaraya, gruubkaaba imaanaysaba.
Markuu xabsiga imaadaa dhahday waa isdagaalnaa, waa isdaashanaa la xiray Saadiq.
Maya, ani waanba yaabsa daca ma dhiga saacad ka hor ugu dhiiqaysanayo meel xun ka xiriyay baasha. Macalin Mahdi soo qabada ku hay, asagii ordaayay yimid buu dhididaay. Maxaa lagu xira garyaqaan? Hal iska daayo. War maxaa qaldan? Fudaydku muxuu ahaa?
Aniga taabas dagaalsanaa soo qabta kulahaa.
Alla xiro soodiga ilahaa. Say wax u dhaceen? Sayga maxaa ku dhacay? Muxuu u degay?
Qadkaa ku xusayga.
Ah, Caaisho iyo kow. Caaisho ma istaqaaniin?
Caaisha mistaqaaniina.